Ku dhowaad 200 oo qoys oo u badnaa dadka waayeelka ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadaha ay Soomaalidu u badan tahay, ayaa waxaa deeq raashina gaarsiiyey Suud Colaad oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida wax ku baratay gobolka Minnesota, kana mid a musharaxiinta golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad.
Saa la socotaan, maanta maqaaxidan Ahlan iyo dhallinyaro aniga hogaaminaya iskaashaday waxaan maaragtay gaarsiinay deeq cunto oo cunto karsana oo maaragtay cunto diyaarsana waayeelka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka sida caddaanka, Oromada, ummadaas Ilaahay meesha joogto baan maanta cunto nadiifa oo karsan gaarsiinay. Marka dadkana aad bay usoo dhaweeyeen maqaaxida Ahlan iyo dhallinyartii nala shaqeeyeen iyo dadkii arrintan isku soo dubarida dhan aad baa ugu mahadcelinaya. Aniga ka musharax ahaan mar walba maxaa u taaganahay inaan dadkeena garab istaago meel walbay joogaan, hadday noqoto Minnesota, hadday noqoto wardkan Ward 6 iyo hadday noqoto caalamka meel walbo, dadkeena inaan garab istaagno. Maanta aaday ugu farxeen ummadihii kale oo aan Islaamka ahayn iyo maaragtay dadkii kale oo dhan aan cuntada u geynay. Maantana maalin taariikhi ay baheed ay kusoo aaday oo maanta magaalada Minneapolis maxaa lagu dhawaaqay masaajidka ku yaala Cedar Daarul Hijra in aadaanka kor loo qaadi karo oo maarata dadka ay u adami karaan sida ayagoo maaragtay waddan 100% Muslim joogaan. Arrintaasna arrin dad badan oo muslimiin aada u soo dhaweeyeen bay ahayd. Magaalada Minneapolisna waa magaaladii taariikh badan leh, dad soo dhaweynta iyo diimaha kala duwan iyo dadka kala duwan. Annaga haddaanay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Minneapolisne waxay noo tahay taariikh gooniya maanta in maaragtay masaajidka sidaa rabnaa u adamno. Aadaana u mahadsan tihiin.
Iyaguna aad bay ugu bogaadinayaan oo waa u baahnaayeen. Waa dad mataqaanaa waayeelo dee guryihii ku xiran oo aan ka bixi karin. Marka insha Allah annagana Ilaah baan ajir ka rajaynaynaa.
Dadkan waayeelka ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee gacantiisu gaartay Suud Colaad iyo dhalinyaro caawinaysay ayaa waxay isugu jireen dad ka soo kala jeeda dalkeenna Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba qoomiyado kale, waxayna ka mahad celiyeen raashinka loo keenay.
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay sadaqadaas. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idinka siiyo, Ilaahayna idinka abaalmarinayo. Waxaan jeclahay inaad sii wadaan.
Ninkaan Suud Colaad la yidhaahdo, maadaama uu horta maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku keenay annagoo rag ahoo guryaha ku xaraysan inuu raashin noo keeno, waa horta waa ragdheeri.
Waad mahadsantihiin. Xaafadanaan deganaa Raasiyaa Saraan Hamaro baa la yidhaahaa.
Maanta u keena waa guul iyo reerey baan u arkaa. Khayr Allah si dhalinyaradii u kacday, waxaan jirir Allah ka qaado, ummadda dhan Allah ka qaado, gaar ahaan Allah ka qaado.
Cabdifataax Ahlan waa mulkiilaha maqaaxida Ahlan ee ku taalla magaalada Minneapolis, wuxuuna ka warramayaa raashinka iyo waxyaalaha uu ka koobnaa.
Cuntada waa kala duwaneed, noocyo badan bay ka koobneed. Ilaa 200 oo qof raashin gaaraysa ayay ahayd waxaan maanta diyaarinay. Waxay ahayd sambuus, sandwichyo, fish, waxay ahayd haddii Ilaahay kuu reebay bariis, hilbo, waxaasoo dhan baa isku wada jiray, leeks baa ku jiray. Marka raashin noocaasu isku kooban oo qudaar ku jirto waan ugu talagalnay codsigii walaalkeena uu Suud naga codsaday oo maaragtay dadka waayeelka asaysa u dhibin, noocaasay ka koobneed.
Wuxuuna ugu baaqay cid kasta oo han siyaasadeed ku jiro inay bulshadooda ka warqabto.
Waxaan rajaynaynaa dadka kale oo musharaxiintaana inay ku daydaan oo dhallinyarada kalea oo maaragtay sidiisoo kale usoo raacaan oo dadkooda wax u qabtaan.
Raashinka bisil ee uu baxsha Suud Colaad iyo dhalinyarada la socotay ayaa ujeedkiisu ahaa inay ka farxiyaan dadka danyarta ah ee guryaha uu ku xanibay xanuunkan COVID-19, xilli ay adag tahay dadku inay soo adeegtaan.
Mar walbo wadankii iyo adduunkii dhan buu cudurkan saameyn ku yeeshay. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu ka wahsado markaas inuu cunto karsado, saas darteeda cuntada karsan ugu keeno maanta. Marka aadayna ugu farxeenoo maarata waa duceynayeen dadka indhahagaba ku arkaysay.
Kursigan ayaa waxaa abaneeyey Cabdi Warsame oo muddo badan ku fadhiyey, waxaana hadda u taagan Soomaali badan, iyadoo ay ka dhiman tahay xilli doorashadiisa 4 bilood oo keliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.